Dogoble waa deegaan Dhulbahanta leeyihiin, deegaan Sacad Yoonis weligiiba mu ahayn. Taariikhda dib u raac, Dhulbahantaa lahaa, Habar Yoonis may lahayn. Maxay ka hadlayaan Sacad Yooniskaad sheegaysaan maanta? Deegaanka Dogoble waa deegaan Dhulbahante ayay leeyihin Dhulbahante. Bal waa kana yarile.
Wuxuu ahaana ceel iyo dhul iyo deegaan Dhulbahanta leeyahay buu ahaa Dogoble taariikhda marka lagu sunto.
Iyagoo nin Dhulbahantii hadlaya oo leh ani nin waxaad ka hadlaysaa nin Sacad Yoonis, nin Habar Yoonis, aniga lama hadli karaba totally. Suu ila hadli karaa nin deegaanadiisii aan haysto, nin markii aan tolkii iyo dowladdii ay ka tirsanaayeen markii aanu seegnay, nin buurta fuulo oo walaalihii dhabarka ka tooganaya, ani suu ila hadli karaa? Nin Dhulbahantaasaa u hadlaya.
Garxajis ah ilama doodi karo anigoo Dhulbahanta ah. Waryaa, anaa xabad la dhacaya tolka oo kuu soo duulay oo ku garaacayo, maxaabiistaadii guray ayaa saraakiishaadii buurta fuushay ay lahaayeen hartibaanu nahay, ood abtisiintaada xitaa iga soo tagtay. See ila hadli kartaa aniga?
Markaan idin lahaa doqon hawna gargaari hana gargaarsa, waa noocaa weeye. Dhulbahanta shalay way kuu gurayeen, maantana way ku caayayaan. Walaalkaadaa dhabar ka toogana, maxaa naga galay bay ku leeyihin. Kolkaa anigiibaad haddana aniga isu aflagaadaynaysaan, ood hooyaday wax kasoo sheegaysaan, ood aabbahay wax kasoo sheegaysaan, oo waxaanan anigu aanan odhan sheegaysaan. Waxa weeye anigu haddii aan baraarujiyey beelaha Somaliland degto oo Dogobla maanta la qabsaday aan idhi, ma been baan sheegay? Waxa weeye Dhulbahantuna waa kuwa iyagaa caddaynaya, faallooyinkoogaa caddaynaya, saxaafadoodii baa caddaynaysa. Dogoble waa deegaan Dhulbahanta leeyahay, waa ceelal uu Dhulbahanta leeyahay, saasay leeyihin Dhulbahanta. Xalay waxaan baahiyey muuqaal aan leeyahay Dogoble oo Sacad Yoonis ay leeyihiin waxa qabsaday Dhulbahanta oo huwantii garabsanaya. Waxa weeye beeshii Habar Yoonis, gaar ahaan Sacad Yoonis, waxaan kala kulmay magaranaysa aflagaada aan caadi ahayn, in anig waalidkayga la aflagaadeeyo, in aniga si gaara laysoo caayo, in aniga si gaara laysoo caayo ayaan magaranaysa ayaan anigu ayaan kala kulmay. Waxaan war deegaankiini baa la haystaa. Waxaynu u baahannahay haddii reer Somaliland aynu nahay, waxa weeye inaynu u midowno dadkaa kolba deegaan naga qabsanaya, kolba deegaan kusoo durkaya, berri ka maalin deegaan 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 tahaya. Waxa weeye nimankii Habar Yunis waxaan kala kulmay waalidkaa waxaa ku samee, waa kuwan komitiyadoodii, faallooyinkoogi waa kuwan, waalidkaa waxaa ku samee, waxaasaa tahay. Adduunyada fikrad waxay ka yaqaanaan keliya inay ku caayaan. Waxa weeye fikradda inay dhiibtaan iyo inay hadlaan ma yaqaanaan. Waxaa la yidhi doqontu hal il bay leedahay, ishaana waxay ku aragtaa walaalkeed bay ku aragtaa, iskaga ilaalisaa. Waxa weeye mar labaad baa la yidhi doqon hawna gargaari hana gargaarsan. Waxa weeye waa doqon. Waxa weeye maanta jiif caaqilka Sacad Yoonis doqonnimadiisii baa maanta deegaanadiisii looga qabsanaya. Imisaanu kulahayn waarkadaa nimankan, imisaanu kulahayn waarkadaa nimankan huwanta, annaga kaa naqaana, nimankani niman xishooda maaha, kal xishoota ma lahee kal baqata ayay leeyihiin, kadaa. Waxa weeye maanta waxa weeye deegaanadii Sacad Yoonis ee Goldogob, Dogoble waa la haystaa. Waxaan idiin sidaa saddex qodob ayaan idiin sidaa. Nimankii Dhulbahante iyagu faallooyinkii markaan xalay muuqaalkii soo geliyay aan ku baraarujinayay beesha Isaaq iyo beelaha reer Somaliland dega, gaar ahaan Sacad Yoonis iyo Habar Yoonis, waxay nimankii Dhulbahante waxay iska soo jarayeen dhammaan komitiyadan. Waxay idhaahdeen waar annagaale, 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 Dogoble annagaale, Habar Yoonis halkay ku lahayd, Sacad Yoonis halkuu ku lahaa? Waxa weeye dhulkani hore ayay nooga haysteen, iminkana toddoba dhuumood uu sheegayay Garaad Qasqas ayaanu kaga kicinaynaa bay yidhahdeen. Waxa weeye Habar Yoonisna anigay caayayaan, Dhulbahantana qaabkaasay u hadlayaan. Waxa weeye waa ayaan daro, waana foolxumo aada weyn weeye waxay sameynayaan. Haddaba saaxiib bal soo dhawaada, muuqaalkan share gareeya oo like gareeya, fikir aan cay ahayna xagga hoose igula wadaag. Anigu ma caytamayo, waa bil Ramadaan weeye, laakiinse waxaa loo baahan yahay wixii la isku hayo in fikrad lagu kala qaato, runtana la sheegaa loo baahan yahay. Waxa weeye maanta waa hadlay jiif caaqilkii, magaranaysaayey Habar Yoonis, Sacad Yoonis waa hadlay. Waxa uu yidhi annagu dad walaalaanu nahay, magaranaysa dad deegaana laga haysta ayaan nahay. Wallaahi iminka garaadkii ma xasuusta, garaad kamida garaadada Sool, waad yaabaysaa wuxuu soo qoriyey, uu kusoo qoriyey Facebookiisa. Maantana garaad jiif caaqilkii saasuu hadlaya, si yaro jilicsan ayuu hadlayaa, uu leeyay waan wada degnaa. Nimankii Dhulbahantana keliya iyaga waxa ka go-an waxaanu magaranaysa waanu deegaan horena looga haystay, horaa magaranaysa Somaliland u haysatay.
Horaa Sacad Yoonis loo siiyey, annagu deegaanadan waa deegaan aanu leenahay. Taasay taagan yihin nimankii Dhulbahante oo huwantayadaanu garabsananaa. Cid kastoo ma garanaysa deegaankaanu sheegano waa ina looga kaca. Haddii kale waxa weeye beesha nooga kici weydo deegaankaanu damacno, ama Sacad Yoonis ha noqoto ama Habar Jecel ha noqotee, waxa weeye anagoo huwanteeda garabsanana, waxa weeye waxbaanu tallaabaanu ka qaadi doonaa. Waxa weeye bal waxaad ila eegtiin jiif caaqilkii Sacad Yoonis isagoo hadlay. Bal waa kale ila eeg.
Waan arkayay sawirro lasoo dhigayo mediahan oo geel ka cabaya oo niman qoryasite oo laleeyahay waa ciidankii Dhulbahante ee, maxaan ku idhahdaa, ceelka qabsaday, waxyaabaha noocaasa.
Waaya, ninka sidaa u hadlaya haddaba waa jiif caaqilkii Sacad Yoonis weeye. Ninka maanta laga rabay inuu Dhulbahanta iyo huwanta ay garabsanayaan hush iska idhaahdo ayaa nooca noola hadlaya oo kule dowladdaa siyaasad ka raadinaysa. War deegaanadaadii baa la qabsaday. Waxa weeye siday dowladdu siyaasad uga raadin kartaa? Say beelo kale oon Sacad Yoonis Dhulbahante la degaa siday, ma garanaysaa, siday siyaasad uga raadin karaan? Waxay arkayaan gardarrada cad. Waxaanu ka hadlanaa gardarrada cad iyo dhibaatada cad ee laydinku hayo wey. Laakiin haddii aad garowsa maalinaan maanta in baad garanaysaa. Bal mar labaad waxaad ila egtid iyagoo nin Dhulbahantay hadlaya oo leh ani nin waxaad ka hadlaysaa nin Sacad Yoonis, nin Habar Yoonis aniga ilama hadli karaba. Totally suu ila hadli karaa nin deegaanadiisii aan haysto, nin markii aan tolkii iyo dowladdii ay ka tirsanaayeen markii aanu seegnay, nin buurta fuulo oo walaalihii dhabarka ka tooganayay, ani suu ila hadli karaa? Nin Dhulbahantaasa u hadlaya. Bal waa kana yar leeg.
Caawa abtin la yidhaha wax loo joojinaya ma jirto. Cunugan imbaarka fagfagtiisaa nagu badatay, laakiin caawa waa fariisinayaa. Nin Garxajis ah ilama doodi karo anigoo Dhulbahanta ah. Waryaa, anaa xabad la dhacaya tolka oo kuu soo duulay oo ku garaacayo maxaabiistaadii guray ayaa saraakiishaadii buurta fuushay ay lahaayeen hartibaanu nahay, ood abtisiintaada xitaa iga soo tagta. See ila hadli kartaa aniga? See iila doodi kartaa?
Waxa weeye cayda iyo aflagaadada iyo waxaasoo dhanba waxa weeye iyaga ayaa, ma garanaysaa, iyaga ayaa iskaga mas-uula Habar Yunis. Waxa weeye waxaan leeyahay markaan idin lahaa doqon hawna gargaari hana gargaarisa waa noocaa weeye. Dhulbahanta shalay bay kuu gurayeen, maantana way ku caayayaan. Walaalkaadaa dhabar ka toogana maxaa naga galay bay kuleeyihin. Kolkaa anigii baad haddana aniga isoo aflagaadaynaysaan ood hooyaday wax kasoo sheegaysaan ood aabbahay wax kasoo sheegaysaan oo waxaanan anigu aanan odhan sheegaysaan. Waxa weeye anigu haddii aan baraarujiyey beelaha Somaliland degto oo Dogobla maanta la qabsaday aan idhi, ma been baan sheegay? Waxa weeye Dhulbahantana waa kuwa iyagaa caddaynaya, faallooyinkoogaa caddaynaya, saxaafadoodii baa caddaynaysa oon xagga hore idinku tusay. Dogoble waa deegaan Dhulbahanta leeyahay, waa ceelal uu Dhulbahanta leeyahay, saasay leeyihin Dhulbahanta. Dogoble waa deegaan, magaranaysa, Dhulbahantaa lahaa. Habar Yoonis baa looga qaaday, Sacad Yoonis baa looga qaaday. Maantana annagaa la wareegnay. Habar Yoonisey ama Sacad Yoonisow, maxaad rabtiin? Dhulbahanta saasay leeyihin. Anigu intaan baan ka hadla, wax kale oon ka hadlay ma jirto. Idinkana aflagaado, hooyo cay, ma garanaysaa, dhaqan cay, waxaan afkaa la soo mari karin baa soo qoniyo. Wixii rag ay isku ogyihiin baa qurux badan. Waxaa muhiima runta inaad garwaaqsatiin oo ma garanaysa talo maanta ta idinla siman ama ta idinla gudboon inaad qaadatiin baa muhiima. Laakiin maanta inaad caytantiin oo Dhulbahanta markay shalayna idinku soo gurayeen, maantana idinka idinku soo kala qabteen, waxa weeye inaad meel iska saartiin baa loo baahanya. Laakiinse looma baahna inaad aniga markaan runta sheegay inaad isoo caydiin ood isoo aflagaadaysiin oonu waxaanan anigu u qalmin oo dhan. Bal waa kani mar labaad waxaad ila egtiin saxaafadii Dhulbahante ama saxaafadii huwantu oo leh Dogoble waa deegaan Dhulbahanta leeyihiin, deegaan Sacad Yoonis weligiiba mu ahayn. Taariikhda dib u raac, Dhulbahantaa lahaa, Habar Yoonis may lahayn. Maxay ka hadlayaan Sacad Yooniskaad sheegaysaan? Maanta deegaanka Dogoble waa deegaan Dhulbahante ayay leeyihin Dhulbahante. Bal waa kana yarile.
Geeloodu wuxuu ahaanaa ceel iyo dhul iyo deegaan Dhulbahanta leeyahay buu ahaa Dogoble taariikhda marka lagu sunto.
Mar labaad ayaan ku celinayaa, jiif caaqilka Sacad Yoonis waxa weeye abaalkiisii baa helay shalay markii uu lahaa Habar Jeclo iyo Dhulbahante, Dhulbahante ay dhow. Maanta Dhulbahante wuxuu garabsanayaa huwantiisii buu garabsanayaa, walaalihii buu garabsanayaa. Sacad Yoonisna keligii ma celin karo, laakiin waxaa loo baahan yahay beelaha Isaaq ama beelaha Somaliland dega dhammaantood Inaynu dadkaa maalinba deegaan kusoo durkaya intaynu meel uga soo wada jeesano, wixii rag is odhan jira aynu odhanno, ama ma garanaysaa nabad la wada qaato, ama ma garanaysaa dee deegaanada haddaydaan joojinin dagaal bay naga dhexeeya, haddii aad joojinaysiina nabad weeyaan. Waxa weeye kolkaa waxaa loo baahan yahay inaynu xaqiiqda abaarno ee inaynu caytano looma baahna.